Garabkeena garab ka mida ee Sacdiyo waxaaba aada ugu xumahay inay ort sii xirnaato. Waxaa codsanayaa ziyaarta aabbaheeda garab weyn ay qaada lahayd, maadaama sanadka ugu horeeyay uu yahay. Waxaaba culummada meeha ku digriyoosoo dhan Sacdiyo aabbaheedaa soo wax baray. Haddana waxaaba ina asi u duceeyaan ee ayaantan quraan akhriska wixiyaa socday.
Maanta waxaa joognaa ziyaaradii Macallin Cali Biimaal, Sacdi Bajaaj aabbaheeda. Ziyaaradiisaa joognaa, sanadoo duugan yahay. Macallinka wuxuu ahaay macallin ugu yaraan ka badan in ka badan 80 sano dugsi qur'aan haayay. Ilaahay haddii khalad laga galo loo toobiyo, toobada waa aqbalay. Haddii horta khalad maba geline, haddii gasho xataa dadkan oo walaalaheeda ah.
Waxa uu ilmada uu la ceshan waayo waa xanuun uu ka dareemayo qalbiga. Shakhsiga dhinacayga taagan waa Macalin Yonis oo ah walaal kala dhashay Sacdiyo Macalin Cali, oo in ka badan 3 bilood ay u xiran tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ehelkeedana ay sheegeen in gabadhooda weli cadaaladii ay u baahneed aysan helin. Sida ee gadaasheeda ka muuqata, waxaa halkan ka socda siyaartii Sacdiyo Macalin Cali aabbaheeda oo sanadkii hore maanta oo kale oo geeriyooday. Walaalkeed oo dhinaceyga taagan ayaa sheegay xanuunka xilligan uu dareemayo inuu yahay in Sacdiye Macalin Cali ay xabsiga ay ku jirto, aabbaheedana maanta la xusayo, isagoona sheegay in xilligan oo kale loo baahnaa in Sacdiyo ay garab weyn ay ka qaadato, balse maanta uu ku noqday keligiisa. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayuu ka codsaday in Sacdiyo ay dib ay xurriyadeeda ay u siiso.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah magacayga Yunis Macalin Cali Biimaal, oo ah waxaa waaye walaal kala dhashay Sacdiye Macalin Cali. Waxaa waa maanta waxaa la xusaya ama la ziyaaranooyaa Sacdiye Macalin Cali aabbaheeda oo sanad ka hor saacan oo kala dhintay. Sacdiyena waxaa waaye iyadana waxay ku jirtaa xabsiga. Ziyaarta aabbaheeda garab weyn ay qaada lahayd, maadaama sanadka ugu horeeyay uu yahay. Waxaa waa culummada meeha ku digriyoosoo dhan Sacdiye aabbaheedaa soo wax baray. Haddana waxaa waa ina asi u duceeyaan ee ayaantan quraan akhriska wixiyaa socday. Waxaa codseynaa Sacdiye inay xorriyadda dib u hesho. Sanad 3 sano macquul ma ahan. Waxaa waa maanta dareenkeyga walaa waxaa waa aad aad u murugeysay. Waa waxaa ii maqan garabkeyga, garab ka mid ah iga maqan. Waxaa waa maadaama ay tahay ziyaartii ugu horeysay ee aabbaheeda Sacdiye Macalin Cali, waxaa la rabay inay joogto, kaalin weyn ay ka qaadato, ay ka adeegto, laakiin nasiib xumo waxaa waa xabsiga ku jirtaa. Waxaa waana arrinkaas oo aad ugu xumahay. Waxaaba iyadoo ziyaarta aabbaheeda la joogta inay Sacdiyana xabsi ay ku jiraato. Waxaa codsanayaa Sacdiyo inay waxaa xorriyaddeeda dib u hesho oo waxaa lasoo fasaxo. Garabkeena garab ka mida ee Sacdiyo waxaaba aada ugu xumahay inay ort sii xirnaato. Waxaa codsanayaa inay xorriyaddeeda sida ugu dhaqsiyaha badan ay u hesho. Waxaa codsanayaa Sacdiyo Macalin Cali inay xorriyaddeeda dib loo siiyo ee u hesho. Waxaa waaye maanta waana munaasabad aad u weyn aa la gafiyey. Waxaana sababtaas iskale waxaa waaye dadkii xukumeen oo 3 sano ku xukumeen. Waxaa codsanayaa inaan lasoo deeyo Sacdiyo, waxaa waa hoolaheeda adduunkeeda si ay u qabsato. Sacdiyo waxaa waa haddii oo xabsi banaanka ay joogi laheeda, haddii aabbeed oo noolaa lahaay, intaan waxaa waaye kuma jiraa lahaynin. Xabsi aabbehena soo dee lahay. Waxaa waaye wax garab wax walba oo suubi horta wuu soo dee lahaa, laakiin balse nasiib wanaag Sacdiyo aabbaheeda oo dhintay oon walaal garab istaaga aynan haysanin. Waxaaba hadda maxaa xildhibaano iyo dad waaweyn maanta oo dowladda ee ka jiifteen. Waxaasoo dhibaatooyinkaas dhan isku kulmeen oona u weyn yahay waxaa waa geerida aabbaheeda. Waxaan codsanaya in Sacdiyo dib loo soo daayo.
Maanta waxaa joognaa ziyaaradii Macallin Cali Biimaal, Sacdi Bajaaj aabbaheeda. Ziyaaradiisaa joognaa, sanadoo duugan yahay. Macallinka wuxuu ahaay macallin ugu yaraan ka badan in ka badan 80 sano dugsi qur'aan haayay. Alxamdulilah, maanta dugsigaan joognaa, xirti dhanaa joogto. Marka alxamdulilah, macallinka hadda ka hor taariikhdiisa waxyaabaha cajiibka leh aniga shakhsiyaddeeda wiilkiisa ka xasuusta waxaa ka mid ah maalin maalmaha ka mid ah oo ii wacay, wuxuu yidhi: "Wiilkeygiiyow, kaalay." Meel u jirto 5 kilomitir oo yidhi, "Meesha tag, gogosha meesha taalla hoosteeda fiiri." Aniga laftarkeyga waa yaabay, waayeelo ah, waana xanuunsanaay. Waa baxay, 5 kilomitir ka xagga guri ku yaallaa tegey, asagana meesha ma joogo. Joodarigaa kor u qaada, hoostiisa bahalaa ku jiro. Waa aadaa ugu nax, waa ka booday, bahalkiyaa dilay. Marka waxaa waaye ninkaas nin.
Wuxuu ahaa macnaha dadka qarsan tahay maaha 5 kilomitirka xagga gogol taal hoosteeda bahal ku jiro. Taariikhda aabe waxyaabaha mucjizaadka ani aan ku xasuustay ka mid taha martiyaan u soo socoto gogoshaas fariisan rabta. Marka Allah u naxariisto, raxmad waasacna Allah siiyo. Maanta waxaan joognaa ziyaaradiisa sanad kadib. Waxaan ka codsanaynaa gabar walaashay Sacdiye Macalin Cali xiranaa jirto in Ilaahayaa khalad laga galaa waa loo toobiyaahe in dowladda codsigeena ee tixgeliso, gabadhaas ay soo dayso. Maxaa dhacdhe? Ilaahay haddii khalad laga galo loo toobiyo, toobada waa aqbalay. Haddii horta khalad maba geline, haddii gasho xataa dadkan oo walaalaheeda ah oo aan wax dembi lahayn oo codsi, alxamdulilah, iyo ummadda Soomaali codsi soo jeedis in la tixgeliyo, soo deeyaa ka codsanaynaa. Wasalaamu calaykum.